Maamulka shirkadda Oomaar ee magaalada Berbera ayaa beeniyey warar warbaahinta qaarkood ay baahiyeen oo sheegaya in nin maskaxda wax ka qaba shirkadda Oomaar sifo sharci darraa ay dhulkaga iibsatay, iyagoo soo bandhigay ninkii ay dhulkaasi ka iibsadeen iyo weliba cadaymihii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha shirkadda Oomaar ee gobolka Saaxil, Axmed Nuur Cilmi iyo Maxamuud Maxamed Raage, ayaa sheegay in aanay jirin wax warbaahin ah oo ayaga la soo xidhiidhay oo arrintaasi wax ka weydiisay. Cali Maxamed Warsame Cali Fool, oo ah isaguna ninka dhulkaasi shirkadda Oomaar ka iibiyey, ayaa soo bandhigay cadaymo dhammaystiran oo uu sheegay in uu ku doodayo inuu dhulkaasi isagu mar hore sifo sharciya uu ku soo iibsaday, kadibna uu kasii iibiyey asagu shirkadaasi Oomaar.
Ayaa ka dheregsan oo yaqaana Jaamac Omaarna sharaf iyo milgo iyo maamuusbu ku dhex leeyahay bulshada reer Somaliland. Waa laga yaabaa de inuu isaga hadduu guri kala hayay isagay u taallaa, laakiin ninka saa u hadlay intaasi ayaan ugu jawaabayaa. Sharciga aan wax ku kala iibsanay mulkiyaddiisii waxa waa taa weeyaan. Waxaa ka soo baxday waa mulkiyaddii dhulka ee dowladda hoose ay siisay oo ay ku saxiixan yihiin dhammaan madaxdii dowladda hoose ee sharciga dhulka ka mas-uulka ahayd ama u qaabilsanayd. Waxaa markaa aan mar labaad leeyahay sanay annaga iyo ninka dhaa Kaysar Maxamed Ibraahim iyo Cali Maxamed Warsame ayaanu kala iibsanay dhulkaasi sifo sharciya oo dokumentkeedii wadata oo soo martay borsaskii wax lagu kala iibsanayey ayaan wax ku kala iibsanay. Ciddaa markaa la leeyahay amba dhimirka wax ka qabta ama meel madow wax laga iibiyey, wax aqoonaan isu leenahay iyo wax na dhex maray ma jirto. Ka hadlay nin baa wuxuu yidhi Jaamac Cumar halkii uu dadka ka soo gacan qaban lahaa, danyarta uu gacan qaban lahaa, ayuu ula yimid tacaddi iyo inuu wuxoodii burburiyo oo u bawar sheegto. Ninkaasi malaha wuxuu islahaa aftahan iska dhig oo aftahanimadeeda muujib islahaa baan malaynayaa, laakiin waxa weeyaan Jaamac Omar iyo shirkadda Omar waxa ay dalka u qabato, dadka u qabato iyo sida ay tahay waxaa ka markhaatiya oo og shacbiga Somaliland ee ku nool gobollada dalka ayaa ka dheregsan oo yaqaana. Jaamac Omarna sharaf iyo milgo iyo maamuusbu ku dhex leeyahay bulshada reer Somaliland.
Anu kambanigan u shaqaynayay intaaba waxbaanu iibsanaynay, si taxadirlaanu u iibsanaa. Cid kastoo arrinkaas uu khusay dhul iyo guryaba waanu iibsanaa. Cid kasta oo wax nagaga xidhay baanu u dooranaa, dabagal badan baan samaynaa. Waxaanu ka taxadirnaa in wax madow ku jiro haba yaraatee aanu iibsano. Waxaa haddaba runtii dee wax lala yaabo noqotay warkan intan leeg ee jaraa'idka ku qoran ee tifiyada laga sii daayey ee haddana beenta ah. Waxaa ku qoran lacag $1,500 oo nin dhimirka ka qaba wax lagaga iibsaday. Waxaa ku qoran hanti la dumiyey, waxaa ku qoran awood darro, awood yacni dad taag daran loo sheegtay. Waxaasoo dhammi waa been aan wax alliya wax ka jiraa jirin oo lagu waxyeelaynayo sumcadda kambaniga iyo xaqlayaasha shirkadda. Waxaanay tahay qodobkaa sumcadda, sumcad dilka ah, ciddii halkan kaga hadashay ee miidiya kaga hadashay waxa ay sheegtay kama hadhayno, hay-adaha sharcigaanu horgeynaynaa. Cid kasta oo halkaa wax ka tiri wixii ay tiri waa ka doonaynaa, waana dabagelaynaa.
Waxaa laga iibiyey inay anaan anagu ka iibinay dhulkan kambani Omar, annagaa ka iibinay Kaysar. Markii kasii horreysayna annaguna waxaanu ka iibsanay nin kambani oo Kayse Bushaaro la yidhaahdo. 10 sano ka hor buu kasii iibsaday, annaguna dhowr sano ka hor baanu ka iibinay. Sifo sharciga waafaqsan oo wasaaradaha dowladda, maxkamadaha, diiwaanka dowladda hoose, meel walba waafaqsan baanu ka iibinay. Waana taa mulkiyadii iyo dhugmatigaanu ka iibinay. Wax tuugaa iyo musuqa iyo meel madow midna laga iibin. Iyagoo miyirkoodii maankoodii qabay iibiyeen dadkii lahaa xaq lahaa, dadkii la lahaana ay u haniyeeyeen. Iminkana waxay ku qoreen waxbaa kambanigu musuqmaasuqu ku iibsaday. Marka annagaa caddaynayna inay shirkaddu wax sharciga iibsatay, kana iibin, kana jid bixin doono. Wixii waxaa sameeyeyna sifaa sharcigaa marin doono.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, Berbera.